Oo diyaaradahaas haddii qaaxiyo TB qabaan, maxay naga qaadayaan? Waxba kuu sheegaa, diyaaradihii Siyaad Barre watay aan qufacayn ee TB da qabinba, kuwaas waxay naga qaadi waayeen salla. Adiguna qaad, muxuu yidhi TB qaaxo 100.
Reer Somaliland oo isdejiya, diyaaradahan cid idinku weerari karta ma lahan. Barihii bulshada dhan reer Somaliland banaanbaxay ka wadaan, ayagoo leh diyaaradaha dagaalka oo Turkiga shalay Soomaaliya siiyey annaga ayaynu ku soo socotaa. Durbadii xataa barxadii weynteed ee diyaaradda u saaran tahay tii Siyaad Barre ku duqey ayaa tageen, xitaa ilmo yar ayaa inta u saaran, banaanbaxay bilaabeen.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye.
Wajiga ku hawlgashay waxa weeyaan labada wajiga ku madaafiic iyo diyaarad, labadaasaa la israaciyay inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali, kasoo dhawaada. Ugu horreynba 400 kusaa u gaarno, aana la socotid updatekeena, subscribe saar muuqaalka, like, comment fikirkaaga. Okay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka muuqaal culus. Shalayto dowladda Turkiga Soomaaliya waxay ku wareejisay diyaarado dagaal oo halis ah oo xitaa wadamo caan ah oo annaga naga hormarsan qaarkood nuclear haysto oo loo diiday in laga iibiyo ama la siiyo. Waxaa la dowladda Soomaaliya oo heshay diyaarado cusub oo saddex matoor leh oo magaceeda la yiraahdo T 129 amba si af Soomaalida u akhriyo Ta 129 Attack, oo ay dalal badan inay gataan loo diiday. Wadamada loo diiday waxaa kamid ah Imaaraadka, Bakistan, Sacuudi Carabiya. Diyaaradaha ayaa lagu magacaabaa T 129 Attack ayaa saameyntooda iska kaashteen sameynta iska kaashteen dalal saddex ah oo kale ah Turkiga, Talyaaniga iyo United States America. Waxay leedahay saddex matoor iyo laser sawiro wax walba oo muuqda. Diyaaradahan waa halis. Marka Google hadaa ku qortay xataa diyaaradda magaceeda oo ah T 129 way kusoo baxaysaa. Diyaaradan Bakistan nuclear haysato, Sacuudiga naga lacag badan, Imaaraadku naga lacag badan ayaa loo diiday. Soomaaliya waa lagu wareejiyey. Somaliland marka waxay bilaabeen durbadiib inay dhahaan anagaan loo soo socdaa.
Waaryaarahen, may maqlaysaan? Dowladdii Soomaaliya waxay la soo degtay diyaarado qaaxa qaba TB.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nuuca loo yaqaano T 129.
Oo diyaaradahaas haddii qaaxiyo TB qabaan, maxay naga qaadayaan annaga? Waxba kuu sheegaa, diyaaradihii Siyaad Barre watay aan qufacayn ee TB da qabinba, kuwaas waxay naga qaadi waayeen salla. Adiguna qaad, muxuu yidhi TB qaaxo 129.
Wareer Somaliland isdejiya, cid idinku socota ma lahan. Diyaaradahan waa diyaarad sharciyeysan. Dowladda Soomaaliya meel aan ahayn dadkay la dagaashan tahay Arsenal dagaal kula jirto, qof aan kuma weerari karto. Marka reer Somaliland waxay tageen xataa barxadii tageen, barxadii weyneed ee diyaaradii Siyaad Barre u saarneed ayay tageen.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye.
Marna qaranka maamulkii.
Xilligan aan ku jirno 2025 bartamaheeda, wadan magaalo kale ku xadgudbi kara malaha. Marka sabab ee Soomaaliya idinku soo weerarto, diyaarad soo qaadato sidii Siyaad Barre ay samaysa ma jirto. Xitaa ninkan ayaa ka waramaya dhibaatadii Siyaad Barre oo u geystay Hargeysa. Yacni markay diyaaradaha arkeen reer Somaliland gadaal u degeenba, anaan loo socdaa, anaa nagu soo wajahan yahay, qalad waay. Horena Soomaaliya waxaa loo siiyey diyaaradaha Akanji loo yaqaano oo kuwan ka daranba.
Turkiga ayaa maanta Soomaaliya geeyey nuuca ugu sarreeya diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee uu dalkaasi soo saaro. Nuucan waa diyaaradda loo yaqaana Akinci. Waa drones casri ah, waxaana la sameeyey diyaaraddan sannadkii 2019. Diyaaraddani wax badan.
Ayadoo taas hore loo siiyey, sidoo kale kuwan xataa Soomaaliya hore loo siiyey. Markan waxaa lagu wareejiyey diyaaradda da idin sheegay ee magaceeda uu yahay T 129. Marka Somaliland macquul ma tahay in maanta Soomaaliya ay weerarto? Macquul maaha, ani ahaan wax macquul maaha. Reer Somaliland barihii bulshada dacway ka bilaabeen, anaan la socdaa, Turkiga waa qalad. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland warqada wuxuu u diray Turkiga oo uga hadlaya arrintan. Wuxuu leeyahay anagana diyaaradahan waa u baahana, halana la siiyo. Waxay la daawatiin ninkaa warbixin ka sameeyey Siyaad Barre xasuuqi oo Somaliland u geystay, maadaama diyaaradahan iyo wareysigan isku soo beegmeen. Markaa dhamisda qaybta commentiga, bal diyaaradahan Soomaaliya lagu wareejiyey sida aragtaa, fiirka commentiga wadaag.
Kaga hadlaya marka in qaabkii dagaalkan kolka hore uu u dhacay laba u qaybsamaa, intii moog iyo intii joogtay lagu aan fahansanaynba laba u qaybsamaa. Dagaalkan judhab waxay ku laba dawladdu ay ku hawlgashay, laba weji bay ku hawlgashay. Waxa weeyaan labada weji ku madaafiic iyo diyaarad, labadaasaa la israaciyay. Inta faraha badan afarteedii xooggiisa lama arkay, sida roobka madaafiicda u dacaysay. Madaafiicda waxaa loo diyaariyey, lagu agsimgareey, loo diyaariyey SNM iyo jabhadda. 120 gantaal baa u qoraa yoomkii, madfac 24aad iyo isha Boorama ka soo dhacay, labadaas ka soo dhacay. Wuxuu ku dhacay xerada Gannad baa laga kacay ilamaa iyo waxa laga dhacay Xaaji Afqalooc ilaa Nayim Hargeysa.
Intaasuu ishay 120 galaad gantaal baa ilaa cabaayey yoomkii haddana ka badnay. Maalintii walbana 30 guri buu cirka qiiqiisu isku sharariyo, guri waliba bil buu gubnay. Geerashaduna 3 bilood bay guban jireen. Geerashaduna gaari kagama bixin, ila waa la isqabsiiyey, isqabsiiyey, waxba alla ka bixin ma jiro. Haddaad magaalada ka yar baxdo, qiiqa ka baxayay 80 ama 60 buu ahaa. Dabaylahan ninkuna may jirinoo kuwan weeciya saas u taagna cirka, daruuraha iyo way isku xidhaan, qiiqa dhulka kaca way isku xidhaan dhaylay saasay. Madaafiicdaas waxaa loo diyaariyey markaa ay sanadka ayaa lagu rusheeyey, lagu garaacay firirkaasi. Madaafiicda ku dhacaysa sanku dhaawacooda waxaa qaadi waayey waa Geedeeba ilaa Galsaxar. Ninka yaqaana yaqaanada geeday ku taala, Galsaxar ilaa Geedeeba, inta geedee ku taala way qaadi weydaa sanamta. Geedkii walbana 30 nin baa loos dhigi jiray. Waxaan ku ogaaday 30-ka nin lama jiifin jirine, wuxuu ku qaadi jiray dhabarka inta loo jiifiyo geedka jiridaasaa u taagan ayaa kan madaxa loo taagi jiray, ka kalena waa la garab jiitay, madaxuma geedka loo taagi waa lagu soo warjin jiro. Saasoo ama 20 ku qaadi jiray geedkaas ama 30 ku qaadi jiray. Sidaas waa jiriduma madaxa loo saari jiray, dhabarka loo soo jiifin oo lasoo garab jiifo, madaxuma loo 30 musaa ku qaadi jiray. Geed walba 30-kaa nin baa hoos yahay. 30-kaana 14 caawa ka bixi jirto. Labada geed dhexdooda waxa ku aasan intaa lego geedeeda iyo cudbiga dhiigga iyo waxa ku aasan la faari jiro. 14 baa labada geed dhexdooda lagu aasin jiray. Xabaashan intaa leeg baad qojo ku wada aasan. Madax wuxuu madaafiic bay taas, madaafiic bay taas iyo firir ku ah iyo gurigii oo dadna cirkaa maro is wata. Halka imika deetana haddana lasoo yidhi, nin baa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Miya waxaanu kala saari kari weyne xasuuqa ay ka cabanayaan sanamtoodii iyo jabadii ayaa dadkoodii dhex gashay, ayaa dadkii dhex gashay oonu kala saari karuna. Saa darteed ba diyaaraddu u duqeynaysa 120 gantaal, dumar iyo carruur midna ma xamilin." Firirka cabaaya ka dhaca markuu cirka maro, daruuraha dul maro, rubuc buu soo noqon jirtay, buurtaa ka kacda uu ka kicin jiray, madfucu kicin daami bay ku daadin jiray firirku oo bugta iyo damta sa roobka markuu soo noqdo dhagaxo intaa lale waxa ka dhacay ka yaabisay magaalada. Mid waliba madfac waliba 120 meena soo dhici jiray xabadooda. Nooca kalena keeb baa lahayn jiray, aragtilaan baa lagu ridi jiray, waa la iska soo ridi jiray ama waxa ku dhacda miyay ku dhicin, gabalku waa loogu ridi jiray. Saasaana dumar iyo carruur u xamilay. Habeenkii horreysay taa ayuu ka dareer taa madaaficda taasaan ku taagay. Diyaaradda ka warramaya habeenkii horreysay marka xabadda qoriga cafka uu datana ka dhacay, ay ka dhacday afar labaatanaad, ay ka dhacday qaybtii ka dhacday gurigii Gaani, ay ka dhacday, ay gurigii Gaani ka dhacday xabaddu, ayay datana shicibkii dareeray. Aroortii laba diyaarad baa soo dulmaray, waxna bay ridin. Aroortaasaa laga dareeray madaaficdii iyo hugunkii laga dareeray iyo adacadda wuxuu ka sameeyey iyo adacadda rasaastii laga ridayo. Dadku biyashiinuhu tegay, biyashiinihii uu tegay durba diyaaradda waa soo kacdo. Lama doonan ee sanam lama rabin, waayo laguma qanacsanayn sanamta teelteelka ah ee marka baaskaa la furo laba ay ka dhimanaysa ama saddex ay ka dhimanaysa. Waxaa lagu qanacsanaa dumarkaa iyo carruurtaa biyashiinaha degan ee marka diyaaraddu saa u furtaba 80-ku ku go'ayso, 80 bay dhimanaya. Taasaa lagu qanacsanaa labada. Waa la saluugsanaa sanamta, xabad kuma ridi jiray qasab. Diyaaradda waxa loo qoondeeyey ay ka meermeerayaan ee dadna aanay ka dafirsan yihiin. Kolka hore waxa loo qoondeey ahaa wixii loo soo saaray loo qoondeeyey ahaa shicibka, carruurta iyo dumarka biyashiinaha dhiiggooda isqoorsan oo ku duqaysa. Waa laga baxay meel biyalaa la doonaya. Dooxa ina higis baa la galo ku tegay. Dooxa ina higis baa haddana ogaatay in halkan ay ka baxeen. Dooxa ina higis baa la ogaatay, waxba lama karsado, mara intoo la maydho meel laguma wado oo way dul taagantahay eedkiisa wuriso leyl. Maanta 6da subxi geedaha aad gasho intoo laga baxa dooxa laga fogaado ayuu reer weliba geed hoos galay iyo sida daayarka dhulka galay. Maantoo dhan lagama bixi karo, maantoo dhan waa waahansa. Waa sida carruurtaa ooyeysa iyo waxa la iyuu dahaya biyo yaroo bayla looma karin karo. Qiiq halku ka baxa waa haysa, ila waa dul taaganta, way dul weerarsa, wuu ka waa haysa. 6da subax galabnimo unbuu reerba meel ka soo bixi jiru, geedkii uu kaga jiray digsiga intuu yimaado wax yar walaaqan jiray ama wax doorba ahaada walaaqan jiro, biyo yar carruur loo baylin jiray. Dooxa waa garanteen baan malaynayaa. Dooxa markuu sidaa u ballaaran yahay, geedaha qarkaa dooxa waxa ka raacsan dhir waaweyn oo damala, qarka kalena waxa ka raacsan damal. Damalkii ka raacsanaa waxa weeyaan diyaaraddu labadaa baad waa tan meesha saaran tuutaha leh iyo halkaa dhuunta saddexaad oo ka rida baas bay saa soo furtaa. Dhirta waxay u marinaysaa balarkaas u marisaa xidhkaasoo dhan ay arto. Geed walba saddex qoys baa ku jiro isgaranay, saasaa u marisaa. 90 tallaabo ayuu baaskeedaas socdaa. 90-kaa tallaabo ee geeska baaskaas uu socday, geed walba saddex qoys baa ku jirayo uurada iyo dhiigoodu halkaasuu isqabtaa iyo ooda ka dhacdaa diyaarta looma tegi karo. Waa tan haddana imika soo noqoto laga dhabaraya. Reer walba, cid walba arkaysa halkaan dhibaatada iyo hadibada iyo boorka iyo dhiigga iyo qaylad ka taagan waa la arkaya. Waxaan looma seegin waa ta soo noqonayso, waa niya nasiibkii. Haddana imika qaybta kale haddana dadkana digaadigaa ka dhigto intii laga haddana isqoorsata. Kolka la arko inay anba baxdo, ay tagto, rasaas ka go'day oo la arkay inay airportkii tagtay oo dadkana ay anba baxday, unba baaqigii wixii noolaa soo dareera oo la eega xidhka. Geedka waxa ku dhintay 16, geedka waxa ku dhintay saddex qoys, geedka kale waxa ku dhintay afar qoys, geedka kale waxa ku dhintay. Mashaqadu markaas isqoorsata.
Ila waxa weeyaan diyaarad maaha Xamar wax ka soo qaadaysa, wax halkan rubctii oo maqan ba haddana lasoo gasho intii la jiijiiday dadkii. Imika haddana soo kuwii noolaa ee jiijiidayay ayaa haddana imika garab yaalla. Waa laga dareero, waxaa la galay haddana annayo annayaa meel loo dhaafin la waayay. Halkuu dadku xaag ugu go'ay ee lagu xasuuqay ee deetana ku hoobtay annayahay, waana dooxii u dambeeyey ee biyaha lahaa. Halkaasaa laga tigi kari waayay oo iyadii diyaaradda oo ninka wada halkan ka arkaysa, kawada adoo saas u nabay, ninka wada halkan laga arkayo, madowba halkan laga arkayo, oo markaa loo jiray waa nin South Africa la soo markaaba sheekadiisu ay soo baxday ayaad halkan ka arkaysa oo jeeraarnay oo san weegay afar saddex jar jar markuu saa u maro dhirta saa u maro oo ilaa wax lagu rida lama haye madax banaani uu maro. Marka dambe dadna furi jiray caabudanta ka soo qabsay si heerka intay sida heerka tagto oo samada ku baabaado ayay soo dayn jirto la arki jiray. Ilaa intaa waa ogtaa soo shubto la isla jiray una wala sa xoorka jirka isgelin jiray iyo nin iyo nasiibkii dhayna saas oo dul taagan labada ged shanta galabtii ma ruuxi jirtay ilaa halkan dhow bay fadhiisanaysaa. Waa laga dareero, way haddana iska daba raacayso. Udaan baa la tegey, udaan baa haddana cidaamkooda ku xirtay dumarka iyo carruurta. Waa laga markaasaa la goostay inta laga tallaabo, inta laga tallaabo qudhac raamana la tegey. Waa Xarshin halka xigta oo 76 ama 60 kilomitir Itoobiya ku jirta oo halkii kaadhka lagu qorayay ayay baaqigii halkaa inta kaga daba tagtay qudhac raamaana ku soo layso, kuwii loogu jiro daroor bay ku laysay, ramasay ku soo laysay, kaadh bay ayay ugu jiray halkaa meesanin bay ku dhex jirtay. Ragga yidhi sanan baanu kala saari kari weyne, miyaan dumar iyo carruur loo jeedin? Way ku aasayiin xabashigaa hanjab lidkii diyaarada weligeed aanu keenin ba Xarshin la keenay. Hadday soo noqotana kuma jirta buuri adeecadda laga hadlay, kuma jirta diyaaraddaas. Hadday soo noqoto kuma jirto oo diyaaraddaas kuma jirta buuri. Halkaasay dadna taasi iyaduna saas ahayd, diyaaraddaasi qaabkaas ahayd oo badheerkaasa wax loogu xasuuqay, gabalkana loogu jiray ee sanadtana loogu qanacsanayo afar qof aan loo qanacsanayna 80-kaa dumarka iyo carruurta is xambaarsan ayaa lagu qanacsanaya dhexda ka jabi jirto loogu talagalay taa madaaficdana sanata labada sano loo kala qiimay. Waayo waxaa jiray macna heerka iyo dheeldheelka iyo maqanaysa hadmada iyo damaqa iyo sa laysu damqayo. Suuqa waa la wada joogaa, niman baa saldhigga iska dhex ama burcaha tameerkiisa waxay iska hortaagay shaabaha miiqaya meel iska taagan. Gaari qurux badan baa ag maray. Waxa la nin baa ka maro, nin gaariga quruxda badan yaa wata? Isaaq baa wata. Miyuu kuu noqday? Maad ka heshay? Haa, aroorta la weydii. Laba nin baa loo mijooda jaada loo dhiibay gaariga. Deetana Cabdi Jaamaca u noqday gaarigii hadiya horteeda laga helaya, baabuurtana waa yaray. Aroorta gaariga la helo, gaariguu keena, gaariga fuliisa soo siiya. Labadii mijoodna labadii nin qaaday, labadii mijooda la qaaday, ninkiiba waxa la daytay waa la joojiya. Xagguu socday meel xagga la gaarsi, khayr Allah ku siiya. Ninkii jaadka siiyay darawal ku daba fadhiisanaya, kii kalena xagga hore fadhiisan u warramaya. Labadii mijood buu soo saaray kursiga dirawalka hoosteedu geliyay. Kolka daba loo khayr Allah ku siiya noo joog. Marka laga dega dadka khayr Allah ku siiya, joog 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 joog, jaadkan maba cuna ninku hadda hadduu ruwaanimayo mana siin mana cuna managa weliba nada aadaan sitay. Saasaa lagu keenaa deetana saldhigii gaarigii. Gaarigana muxuu sameeyey? Dee jaadkaasaan soo labada mijood ka qaada furaha oo weliba xudmaysa oo weliba xuduudii ka sitaa, waa dembi labaad. Waa laga qaada furaha, suuqa iyo kabaana ka fura, waa laga fura, gudaha la geliyay. Cabdi Jaamici shalay gaariga keeno halka taaga baa la siiya, maxkamadda lagama qaada, saas ku qaatay, isagaa ku qadatay gaariga. Ninkiina wax magacood daabahana ma yidhaahaan oon aakhira xitaa waxba ka doonaynin ma yidhaahaan. War haddaba maadaama labada mijood ninkeenu ka qaadna hantida intaa le aynu iska sii dayno, odayaashiisu markay yimaadaan aanu dirqi ku yeelno. Waa lagaga dhabaynaya jaadka inuu sito, 4 sanood baa la xidhaya ama lacag u dhigantoo ganaaxa 4-taa sanood baa laga qaaday. Marka ninkaasi la soo daayo miyaanu SNMtiisaa ku tegin? Ma joog baa usoo hadhay halkaas saas kaga tallaabay. Airportka kalar baa lagu keenay haddana niman Gasperian la dhigay oo dadkana dad aqoona waa laga soo degaya. Diyaaraddan baa soo degaysa, hayb baa lagu soo degaya. Nin Isaaqaa ka soo degay, lacagtiisaa dadkan la totalka ayaa la wuxuu sito, halka uu ka yimid, inta sanadu maqna iyo dadka lacagta intuu waa laga qoraa. Lacagtiisa 800,000 buu sitaa beriga qaraqa. Way isku xidhan yihiin CID da iyo airportka isku xidhan yihiin. Waa loo soo gudbaa, laba nin baa la daba dhigaa. Marka dadkana lasoo fasaxo, bal ninkaas xal ku dega eeg, hadduu xaafad ku degana soo eega, hadduu meel oryatanka ku dega ku soo gala. Labadii nin waxay soo sheegeen oryatanka kale weli qolku soo galay soo eeg ayay soo ogaadaan. Aroortaa waraaq looga soo qora airport ka soo gudbiya 800,000 saana ultuufo 800,000 meel laga qaadan la doonaya ninka oo intee ku maqnaa koona hel waxba ka siin oon cid waxba ka siin baa ayaa laga qaado. Aroortaa labadii nin la daba dhigay, waraaq loo soo garaaco CID da oo la soo garaacay ninkii oo la soo eedeeyey, magaciisa oo saddexan, halka uu ka yimid iyo la soo eedeeyey oo lagu soo eedeeyey hawlba uma baahno, waaba la toogan karaa xataa, oo lagu soo eedeeyey 20 beer oo kabaca ayuu SNMta aad u iibsad u dirtay bishu marka intaa hayd uma lagu soo qoriya been abuur. Aroorta baa loogu imaadiyo tikalodii noo soo dhama miiskumaa loo saaraya waraaq, wuu akhrisanaya, waabu eedeysay, shaqana kuma lihi, ma odhan karo lagama qorayo. Waa la waxa laga doonayaa CID da wuu yimi, kabuun baa laga saaraya, odayaashiis baa imanaya, ninkani waa dil bay leeyahay, magaciisu meel buu yaalla, waa ninkii la doonayay. Haddaasay ka tegi weydo markaad gar la noqdo 800 ee la soo sheegay wistay 800 oo deetna ganaax u bixinaya. Kolley baa la qaban doona, cid kale ha dishay, anigu waan iska sii dayn. 800 kuma laga dhiga. Ninkii ehelka cid umuu siinin, noolkiina ma hayso. Imka maanta haddoo reerba gadh ku noqon lahaana ma hayo.
Halkaasuu deetana fiisa iyo sharciga halkaas ku kansalaa, ku googooya. Waa baya sanadka noo tilmaama ninkaas halkaas ku isna saas ugu talaa. Waa ragga caynkaas, ragga raaligelinta laga doonaya ee la yidhi raaligelinta weli laga sugaya. Markaa raaligelinta haba bixiyaan, waxa maxaa lagu magacaabaya? Farmaajaa soo sheegaya. Markaa raaligelinta waxa lagu magacaabaya waana laga helaa marka la helo taa waanu iskeenayna, laakiin magaceeda la soo bixiya taa ila gurigiin guriga marku dagaalno guriga ima laga doonaya, weli xaal laga rabaa. Taas waa taa yar, taas waa taa. Waxaa kaloo jirta reer baa jiray Bajiilaala layda, waa la wada garanaya. Sheekh Waafi ninka garanaya garanaya ayo reerkaas eeg degay. Haddaa Sheekh Waafi garanaya dhabool buu reerkaas ka sheegay. Bajiilaala la odhanayay. Laba awr baa soo maray iyagoo waa reer hadda soo kaliishaday oo deetana inta kale jiilaal soo dhamaysteen 50kii xoolaa ugu dambaysay oo qodaan oo beer yar qodanayay oo ay kaliil tahay oo gella yar ku shubtay oo engegan ku shubta oo laba qof waliba laba kooda kale kaana u xidhan yahay oo intan uba haysan warba u haysan inuu Siyaad Barre haysta meeshan iyo inuu Mingista haysto xeera mariga xukumo aan warkeedaba haynin weeyaan. Warba aan hayno deetana toodii deetana ay dumisay ayaa laba nin usoo hoyanayaan laba gaa awroo soo hoyatay. Labadii awroo soo hoyatay reerku ila control maahay martida miyuu baari. Labadii nin baa aroortii waxay ay karsan marka si aroortii kala hayo iskaga tegey. Labadii awr baa iska tegey oo carraanu doonay bay ku dhaw waqooyi baan milix u doonanaa xoolihii ogaanu geynaa iskaga tegey. Labadii nin baa deetana ayaa labadii awr baa waqooyi lagu furay laamda hoosteeda, Arabsiyo hoosteeda lagu furay. Nin Orama ah oo qolo beero u shaqaynayay oo shaqaalo hasha dawladdu ay isku xidhay cid walbaa lagu badiyey lagu ballamiyey ayaa wuxuu soo sheegay ayaa arkaya nimanka meesha doox wax ku aasaya oo awrta wax ka rogo. Reerkay xalay u soo hoydeen isagu ma ogeyn. Ninkaasaa arkay beerta ku dhex jiray, iyaguna lama socon. Intaa awrtii dadna dooxii soo aasaba awrtii dul keenay. Reerkii dadna iska martiyoon oo fadhiisay. Isna halkii uu ka dhaaqo Arabsi u tegey. Wuu soo sheegay inuu halka wax ku aasay buuri. Jabadii la sheegay qurciga iyo intaa sheegayseen ka mida mala. Waa la soo raacay. Reerkii oo nimanka ay fadhiyaan oo iska waraysanayaan ayuuba gaar laga qabtay reerkii. Reerku suu dhamaa waa la duubay labadii ninba. Ninkii uu hor wada halka wax ku aasayena u geeyey. Rasaas baa laga helay meeshii uu ku aasay. Reerka dhawr ma haysta kaasina uma haysan. Xalay halkaa usoo hoyatay baa la weydiiyey. Bajiilaalay noqotay Axmed Cabdallah waa reerka halkaa deganaa. Waa 11 aqal oo cid kale in la degano isku tafiira. 11kii aqal oo 70 jirkoodii, 80 jirkoodii iyo gujirkoodii baa isku jira tafiirtoodii oo keliya ayaa 11kii aqal inta ku jirtaba dabada laga soo maray. Inan baa ka baxday oo maqal jiro oogay ku maqlay. 11kii aqalba waxa dadkii ku jirta baa laga maray. 8 11kii aqalna dab baa la qabadsiiyey. Xeryihii iyo gurigiina dab baa la qabadsiiyey. Isagu dhammaana dab baa la qabadsiiyey. Waa la gubay guryihi reerkaasi lama xana. Markaa reerka xasuuq maaha isaga waa la halaagay. Waa xasuuq waa 100-ka nina daba orodeen 80 shay 20 kaa baxsadaan, laakiin reerkaa waa la halaagay isaga. Halkaasuu ku halaagay isagu. Gurigoodina waa la gubay 11kii aqal, 11kii xero, muskii inan baa ka baxday. Waxa la suu keeyey gebi in Arabsi hoosteeda gar baa lala doontay. Markaa doox baa la geeyey. Arabsi isu soo baxay hafoofinay oo daawada lagu qasbay. Waa inta tan lasoo dultubay wax bixi karo xoola raaci kara ma jiro. Gabadhii deetana ku siday reerka halkaa ilmaha ku siday dhabarka si too lagu sawirayo soo wici baa xaggan ku qaba waa ku qabatay. Saasaa baas lagu mariyay too la isku xidhay ayaa baasaa lagu mariyay. Surya boob midhano deetana silsiladasano baabuur saaran way ku qanci waan kii degtay ayaa saa lagu mariyay koofeeca silsilasada ayaa reer labadaa reer saa lagu mariyay. Markay dadkan qof walba isku dumay maxaa kii yaraa ilmaha halkan lagu hayay ee aanay gadhan war ilmaha yar ka qaado dadkan daawada tana war ilmaha koriya ama ka qaado halka geeya deetana halkii kana dhalinta keena ma garana maxaa kii halkaa lagu hayay halkaas waxa lagu dumiyey gebigii baa lagu dumiyey reerkaasi waa halaagay. Balda dheerdheerka iyo adimada halka cadaawadda waxaa intaa ka soo raaca isaguna soo raaca nin Maxamed Jibriil la yidhaha jiro basla iminkana bas wata markaana bas laha kaasina si gaar isaguna igu warramay dhibaato iyo hadima gaadhay. Wuxuu yidhi Booramaan tagoon u bixi jiro baskaygu Boorama u baxay. Boorama haddii uu baxayna waxaan soo qaray meel qaxoonti dila la odhan dila sokada la joogta dacwale la dejiyey ayaa deetana soo agmar. Haddaan socdo mu nin qori sita halkaa naga soo roray aanu maba arkay buuri. Waxaan maqlay umar rasaasna lagu furo dadki ma waa joog joog waa nin baa ina toogtee joog. Waanu istaagno ninkii baa noo yimi. Waa maxaa rasaas waa maxay maxaa jira? Dee kantaro baa soo dhato kantaro toraad baa mara maxaa shalay baa la sameeyey oo dee xadhigna kuma xidhnaa damaa taagnin markaa maxaa la yeelayaa? Dee waan kaadii tegey buuri. Waana geedkaa yar koorku saaran yahay. Dee ma geed ilaa Boormaan geed dabayl mara geed saariyaan markayni miyaan geed walba soo istaagay nin taliyaa noo yimi buuri. Maxaa dhacay? Ninkana 6 bilood rasaas ku joojiyo kaantaro dhaafay. Maxaa u dhaafay? Kaa uu iska hadday isna jooga xadhigna maan jarin. Intaas way jirtaa maan jarin miya ahaa? Okay, askariga waxaa tahay 3 bilood dad ganax tahay maadaama ninkii uu nool yahay adigay noqotay oday. Hantidu waxa weeyaan rasaasa lagu riday soo hanti dawladeed maaha soo lagulama weyno maad bixin waa naga khasaartay maadaama aad nooshay lacagteeda dhig lixda mar rasaasa halka halkaasaa la gaadhay intuu rasaas lagu rido haddii lagula waayo lagu dheerdheero lacagteeda lagaa qaado yuhuudda cayn kama yeelo ama waxay dhaa qofka way toogataa. Taasina dheerdheerkaas halkaasina dheerdheerkaas iyagana ka yimid. Waxaa yimid qaxoontiga kalabaydhka dushiisa ayuu deganaa.
Reer kala baydh baa dadka lagu soo rarayoo beerahoodii xasida dad 50kii xoolo ugu dambeeyeenoo beertu ay xoolo u tahay ayaa qaxoontigii laga soo raray mashruuca. Beerihii xasida la yidhi waa la dul dejinaa, qaxoontigii iyo deegaankaba ka soo boodi, deegaankaba naga daayidhi. Hanti kale nin walba sideeddaa qoodi ayaan sideedda carruurta ku korsaday, deetana iskuulleyga ma cilmi umali, xoolana 50kii ay ugu dambeysay, intaasaa xoolo maye iiga daayu nin weliba. Waxaa lagu yidhi nimayow lageed ka dee beer waa la dul dejinaya, waa la baabinaya beerihin, waa la dul dejinaya iyagoo xasiida. Idin kale hadday ka teg wada kaadha kuma laysiinayo, raashinkana waad la qaadanaysaa, biyahana waa la cabaysaa, dawdana waa la leeyahay. Taasaa la marsiyo, lagu soo dubliyey, waa yeelano beerihii bisoo lagu dul dejiyo, lagu baabiyey. Kol adiga kolka lagu hubsan ninkii u dambeeyey ayaa kaarkii yur la yidhi hadda laydima siinayo la yidhi. Dadkana beer waa la qaaday, dadkaana halkaasaa noloshoodii lagu curyaamiyey iyagana. Waxaa jira beero yaroo ka nabadgalo 1 kilomitir jiro xasiida, caruurtoodii 30 ayaa deetana tagtay, xafiisana waa lagu balabiyo la yidhi. Deetana waa cid walbaa la sumeynaya, kuwaana waa la sumeeyey, yararkaa iyo carruurta iyo reerkaana waa la sumeeyey, haddana qaxoontiga haddana halkaa jooga waa la sumeeyey. Beerahana soo baabiyo, ninka idinla soo haddana halkan soo sheega intoo taandhayo ruxna bilaysi loo samaystay. Nin baa kusoo hore ugu yimid 30 ciyaaloo beertiisii gilgilayo, naasihii oo jajabiyo, dhulka xasiidiga hadhuurkii u daayay, orod bu isku soo dawa kusoo orday. Way ka yaaceeno, ilma oohin beeno madaxa ilma lahayn lamu dilin ayaa dhexda ka soo wada bortay 30kiiba. Meeshii la yidhi kaalay bay waxay dhahaan taandhadii xumayd. Maxay dhaheen? Nin baa halkaa na dilay beera labadaas kale waxay ordo ninka soo qabta. Odaygii oo 65 jiraa loogu yimi oon gaadhay ninbo deetana ay damaqday xasiidii iyo hadhuurkii ay daadiyey jajabiyeen dul taagan ayaa loogu yimi. War maxaad carruurta u laysay? War manaa gaadhayaba halkaa ama soo eegaya, manaa gaadhayaba tan laga soo dhigay khasaaraasaa ii geysta soo gaarkii hadhuurkii waxaa iga gaadhay. Waday laga tagay waan ku soo ordo, waarya way way warya warya warya, maxaad ku soo ordaysaa? Cid carruurta uga nixinaysa. Waa maasooyinku baa waxaan ka tirinayuu lahaa ila Siyaad Barre baxan malaa sokadiisa ma amarada noocan ay ka socdaan xamarahan dagaagan ee ka damsiiyey beeraha ninka wadha ku dayday mahaduurin baa tiri. Waa beeru ka lahaa. Waxa lagu beerta ha gurtaane lalama hadli kara kay dejama kii kale ka nabad galay nin lalama he hadli kale baa taana. Taasina taas ahayd iyadu, taasina intaas ahayd. Waayahay, markaa waxaa deetanaan doonaya oo deetana iyadana taana intaasaan kaga baxaya insha Allah, mar intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya.